Jiri jiray nin la dhihi jiray Abulcalaa Almacari. Abulcalaa Almacari mas'alada wuxuu ishkaal geliyey qadcu yaddi saariq. Ilaa zaman walba iyo xilli walba oo la joogo waxaa jira dad mufsidiinahoo shareecada ka fiiriya meelo xoogaa ay ka soo geli karaan oo dulduleela, meelo shareecada ay dulduleela ka soo geli karaan oo shubuhaad iyo ku soo oogaa jiri jiray. Abulcalaa Almacari mas'alatu qadci saariq ayuu shubho ku soo oogo. Wuxuu dhihi jiray, gabayuu tiriyey, wuxuu yidhi: "Yaddun bikhamsin mi'iina casjudin wudiyat, maa baaluhaa qudicat fii rubuci diinaari." Wuxuu yidhi gacan qiimaheedii laga dhigay 500 oo diinaar haddii la qiimeeyo, diyadeedii laga dhigay oo dahab ah, maa baaluhaa xaalkeedu muxuu yahay? Qudicat fii rubuci diinaar. Maxaa shareecada islaamku leedahay rubucu diinaar ha loo jaro? Maxay u tiri? Marka a'imo fara badana u jawaabo, waxay yidhaaheen: "Cizu alamaanati aklaahaa wa arkhasahaa dullu lkhiyaanati, fafham xikmata albaari." Waxay yidhaaheen: "Cizu alamaanati aklaaha", gacanta markii la dhahayey yani 500 oo diinaar qiimaheedu maaragtaahay aadiyadeedu noqon, gacanta marka la dhahayey ammaanada sharafteedaa qaali ka dhigay, gacanta ammaanada iyo dhowrsanaanta sharafteedaa qaali ka dhigay. Wa arkhasahaa, haddana waxaa rakhiisiiyey dullu lkhiyaanati, khiyaanada uu tuuggu galay ayaa gacantii rakhiis ka dhigaye. Fafham Abulcalaa Almacariyow, faham xikmata albaari, Allaha baari ah oo koonkan abuuray xikmadiisa faham. Saasay culimmadu ay ugu jawaabeen. Ninkaanna waxaa weeye yacni nin faylasof uu ahaa, ishkaaliyaad badan oo shareecada uu ku soo oogi jiray mar walbaba. Nin la dhihi jiray Qaxdaani oo sheekha ayaa 400 oo shicir uu ishkaaliyaadkiisa uga hadlay, 400 oo beyd uu ishkaaliyaadkiisa uga hadlay. Ninkan Abulcalaa Almacari la yidhaah wuxuu yidhi: "Tacisa alcamiyu Abulcalaa'i, fainahu qad kaana majmuucan lahu alcamayaani, walaqad nadamtu qasiidatayni lihajwihi, abyaatu kuli qasiidatin mi'ataani." Tacisa alcamiyu Abulcalaa, ninka Abulcalaa hoog allaha ku rido yidhi, fainahu qad kaana majmuucan lahu alcamayaani, labada indhoodba waa la aayuu yidhi, yacni indhahan caadiga iyo midda qalbigaba, qalbiga nuurka iimaankana waa laga sii buu yidhi. Indhahan caadigana indhoolo caadiyu ahaa wadaadku Abulcalaa Almubari, faylasof uu ahaa indhahan caadiga. Fainahu qad kaana majmuucan lahu alcamayaani, walaqad nadamtu qasiidatayni lihajwihi, abyaatu kuli qasiidatin mi'ataani. Wuxuu yidhi ninkaas ishkaaliyaadkiisa iyo waxyaaluhu shareecada ku soo oogay waxaan ka tiriyuu yidhi laba qasiido, abyaatu kulli qasiidatin mi'ataani, qasiido walba abyaaddeedana 200 ay gaarayso. Marka waa 400 oo beyd wey, 400 oo beydo uga hadlay ninkan. Marka waxyaalihiisa dabeecadiisa waxaa ka mid ahaa hilibka ma cuni jirin, oo xayawaanaadka hilibkooda iyo looda iyo ariga iyo geela iyo waxaas xataa ma cuni jirin. Wuxuu yidhi waa arxan darro, qof wax naftaadoo kale leh oo xanuunsanaya inaad intaad gowracdo haddana sidii bahalka u cunto oo kale, arxan darro wey. Hilibka ma uusan cuni jirin, ma guursan jirin. Waxyaala cajaa'ib luhaa, kharaa'ib ah. Ma guursan jirin. Wuxuu dhihi jiray guurku waxa weeye daarul ihaanati walmahalla, in maaragtaay carruurta loo soo saaro iyagoo carruurtu cadam iska ahaa, in wujuudka inta loo soo saaro meel fakri iyo murugo iyo dhibaato iyo ay ku gaarayso in loo soo saaro. Marka qabrigiisa markuu dhimanayo wuxuu dardaarmay, wuxuu yidhi: "Qabrigayga ha lagu qoro ana jinaayatu abii wamaa janaytu calaa axadin." Aniga aabbahay jinaayadiisaan adduunyada ku imid, aabbahay ay dhibaatayo adduunyada i keenay. Wamaa janaytu calaa axad, laakiin axad carruur anugu ma aanan dhibaatayno, qofna ma aanan dhalin anigu. Marka qabrigiisa kuwii asaga madhabkiisa falsafada ahaa oo madhabkiisa haysan jiray uu saa kala dardaarmo, wuxuu yidhi: "Qabrigayga ku qora yacni ana jinaayatu abi wamaa janaytu calaa axad." Anigu aabbahay jinaayadiisa, aabbahay dhibaatadan ii geysto, daarulkurba iyo daarulihaana iyo asaga aabbe sabab igu ahaa, wamaa janaytu calaa axad, aniguna axad. Marka nin shu'uuntiisu iska badan tahay ayuu. Hadda ka hor waxaa la yidhi dowladdii oo Cabaasiyiintii nin ka mid oo Murtada, Ashariif Almurtada nin la dhihi jiray, dowladdii Cabaasiyiinta iyadoo wasiiradiisii iyo wixii oo dhan ay wada fadhiyaan uu meesha soo galay, majliskiiuu soo galay. Majliskii markuu soo galay, ilaa waxba uma jeedee, qof nin sheekhoo meesha fadhiyey uu ku kufay Abulcalaa Almubcari. Markaasuu wuxuu yidhi wadaadkii uu ku kufay intuu ku xanaaqo wuxuu yidhi: "Man haada alkalb?" Eygan waa kumuu yidhi igu istaagay. Markaasuu Abulcalaa Almacari u jawaabo, wuxuu yidhi: "Alkalbu man laa yacrifu lilkalbi 70 isman." Maanta ey waxaa uu yidhi, madaxweynihina waa nala joogaahe, 70 luqo oo magac oo eygu leeyahay qofkaan sheegin oo culimmadii intiina fadhisa, qofkaasaa maanta ey noqonaya, hala sheego yidhi. Oo luqawina waa ahaa filosofku, nin luqawi. 70-ka hala sheego, wax sheego waa la waayey. Marka casrigii markii la gaaray, Xaafid Jalaaludiin Suyuudi ayaa wuxuu yidhi: "Dadka muslimiinta ninkaa faylasoofka ah ihaanada iyo dulliga iyo xujadii anaa furayuu yidhi. Markaasuu kitaab ka qoray, kitaabuu ka qoray, kitaab magaciisa la yidhaaho Altaxari fi Tabari Min Macarati Almacari waa kitaab matbuuc oo hadda la helo. Waa qarnigii sagaalaad oo Jalaaludiin Suyuudi markii la gaaray uu xujadii furay. Jalaaludiin Suyuudi kitaab magaciisa uu ku magacaabay Altaxari fi Tabari min Macarati Almacari, oo magaciisaaba gariibaba kitaab. Altaxari in lagu dadaalo, fi tabari in laga beri noqdo, min Macarati Almacari, Abulcalaa Almacari ceebtii culummada uu u geystay in laga beri noqdaan kitaab ka qor wey. Waa kitaab mujalad dakhmiya weeye, anu maraan Sacuudiga ka soo iibsaday. Waa kitaab dakhmiya oo aad mufiid u ah jiddan, oo wixii xujaj uu keenay oo dhan uu meeshaa ku furay oo uu ku taxliiliyey Jalaaludiin Suyuudi.